Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waxay tahay cudurkan coronaviruska la yidhaahdo adduunka maanta yani runtii aad iyo aad saameyn ugu yeeshay. Innaga Soomaali haddaan nahayna ma ku noolin jasiirad ka go'an adduunka. Adduunkan wax la qaybsanayna, adduunkan ka mid nahay. Wixii dhibaato ah oo adduunka ka dhaca qaybteena inaga soo gaarayaan, wixii faa'iide ah ama horumar la gaarana qaybteennaan ku leenahay. Adduunku maanta wuxuu isku noqday sidii hal guri oo kale ayuu isku noqday, waa la isa saameeyaa. Marka ummadaha yani dadkooda yani danaynaya ama dadkooda ay qiimo ugu fadhiyaan aad waxay isaga xil saaraan say dadkooda u badbaadsan lahaayeen. Marka dhibaatooyinkan oo kale markay dhacaan, yani muhiimadda la saaraa, qadar Ilaahay lama celin karo oo qofku waqtigiisu dhammaaday lama joojin karo, laakiin haddana dadaal ayaa layna faray. Saasaa Qur-aanku wuxuu Ilahay ina leeyahay: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dadka takhasusaadka u leh, qolo walba meesha ay yani ku takhasusan tahay ayaa la rabaa inay ummadda uga faa'iidayso. Marka haddii dhakhaatiirtii ay dadka u soo jeediyeen wadooyinka looga hortegi karo oo la yidhaha "Alwiqaayatu khayru min alcilaaj", oo ay ku baaqayaan cudurkan wuu faafaa, asbaabahaasuu ku faafaa, haddii asbaabahaas laga feejignaado ama laga digtoonaado waa laga badbaadayaa, maxaa yeelay wax walba Ilaahay sabab ayuu u yeelay. Marka tallaabooyinkaas ha la qaato. Baaqa marka culimmadu ay jeedinayaan wuxuu yahay dhakhaatiirtu talooyinka ay soo jeedinayaan wax la iska yiri oo bilaasha ma ahee, diintuna waxay ku go'daa oo ay xaqiijisaa oo ay xoojisaa wixii dadka dan ay ugu jirto oo caafimaadkooda lagu ilaalinayo. Maqaasidda ay diinta usoo degtayna waxaa ka mid a maqsad weyn oo la yidhaahdo xifdu nafsi, nafta in la ilaaliyo. Marka ka hortagan iyo wacyigelintan iyo tallaabooyinka dhakhaatiirta ay ku baaqayaan oo la fuliyay waxay soo hoosgelaysaa naftii Ilaahay uu ina amray inaan ilaalino oo dhinaceenna aanu ka ilaalinayno. Wixii xun ee dhibaato u keenayna Ilahay uu inaga xarimay oo waa la inaga fogeeyey. Wixii faa'iide ay ugu jirto caafimaadkeeda si loo xoojin lahaana waa layna faray inaan yani aan samayno. Marka in la qaato talooyinka dhakhaatiirtu ay sheegayaan oon loo arkin wax maalaayacni ah ama wax la iska sheegaaye, loo arko inay tahay arrin diini ah oo diintuna ay faraysa dadka sida dantooda ay ku jirto markii loo sheego in ay qaataan. Marka tallaabooyinkaas yani qof walba iskama geli karo oo yani qof walba inuu isaga hadlo lama rabo. Waxaa la rabaa dadka ahlu takhasuska ah ee cudurrada yaqaana say u faafaan, daawooyinkoodana yaqaana, talooyinka ay bixinayaan kuwaas ayaa dadkoo dhan u wada yaalla inay fuliyaan. Ummadeenna in badan oo ka mid ah aad uguma baraarugaan khatarta jirta, yani maadaama aan muddo dheer ku dhex jirnay yani dhibaatooyin xoog leh oo aan la inala qabin innaga, oo ay ka mid tahay maalan xabadaha dhacaaya, qaraxyada dhacaaya, dhimashadu aad inoogu badnayd. Yani dhimasho badnidaas waxay nagu keentay wixii oo khatar ah oo adduunka dhan uu ka wada qaylinayo innaga inuu caadi inoo noqdo oo yidhaahdo maxaa ka macnaa corona meelaha laga sheegaya. Laakiin dadka nolosha qiimaheeda yaqaana waata aad arkaysaan ay wax karantiilayaan dadkooda, ay yani ay dadaalayaan, saas yeel ay ku hayaan, meelo ay yani ay ku ilaalinayaan, cuntadii iyo waxyaabahay u baahnaayeen dadkii laga fikiraayo, loo diyaarinaayo, laanna nolosha ayaa qiimo agtooda ka laho, inay dadkooda badbaadsadaan ayay rabaan. Marka inayna noqonin si maxaa iga galay oo yani qofka uusan yani careless uu ka noqonayo wax hareerihiisa ka socda lama rabee, si jiddiye leh oo dhab dhab ah intii loo qaato in la iska ilaaliyo cudurkaas. Wax kasta oo ay dhakhaatiirtu ku taliyaan oo looga badbaadi karana ayadoo Ilaahay la kaashanayo, asbaabta in lala yimaado, inagoo fulinayna xadiidka Nabiga sal ly slam uu yidhi, ninkii yidhi hashaadi aaway, markii la yidhi meeshaas bannaanka ayaan uga soo tegey, uu ku yidhi: "Icqal naaqataka watawakal cala Allah", hashaada xiro ama dabro, Ilaahayna tala saaro. Marka asbaabtana la imow, Ilaahayna tala saaro oo bari inuu Ilaahay kaa badbaadiyo. Marka saasaa la rabaa marka in loo fahmo ay tahay waxaan arrin yani sharci ah oo in la fuliyo ay tahay, diintuna ay qabto meelihii khatar ay ka imaanayso in laga joogo oo aan la gelin. Dadkii hore aan ku daynaynay asxaabtii ahna xilliyada ay daacuunka cudurka la yidhahda ee faafa u dhici jiray, tallaabooyin ayay qaadi jireen oo ay u arkaayeen markaas inay tahay tallaabada lagu badbaadi karo, sida Sayidina Cumar radi Allahu canhu uu samayn jiray. Meel uu daacuun ka dilaacay dadka ku jirana uu dhihi jiray: "Ha soo bixina, kuwa bannaanka ka ana ha gelina." Intaas waxaa la ilaalinayay isdhexmarka dadku ay macnaha isu gudbinayaan cudurka. Marka diinteennu waa diin nololeed oo loogu talagalay xilli walba inay dadka badbaadiso. Saas daraaddeed waa in loo dhaganuglaado tallaabooyinka iyo talooyinka ay soo jeedinayaan dadka ku takhasusay caafimaadka, loona arko inay sidaas tahay sidii diintu ay qabtee in loo dadaalo oo nafta loo ilaaliyo laga maarmaan ay u tahay.
Cadaado Media Group ugu imo warbixinno iyo warar taya leh mar walba iyo goor kasta. Waa Cadaado Media Group.